Weeraryahanka gooldhaliyaha waa kooxda Real Madrid ee dalka Isbaanishka, horena ugu ciyaari jiray xulka qaranka Faransiiska, Karim Benzema ayaa wajihi doona kiis maxkamadeed oo la xidhiidha eedeyn loogu soo jeediyey inuu ku lug leeyahay iskuday lagu ceebeynayey ciyaartooy kale oo ay isku qaran yihiin. Ciyaartooygan la sheegay inuu dhibanaha yahay ayaa loogu hanjabay in laga faafin doono muuqaal anshaxumo ah oo laga haya haddii uu bixin waayo lacag. Karim Benzema ayaa lagu haystaa inuu sanadii 2015-kii dad laaluush ku siiyey si ay lacag khasaba uga qaadaan ciyaartooyga lagu magacaabo Mathieu Valbuena, iyagoo ugu hanjabay inay muuqaalkan shaacin doonaan haddii ciyaartooygaasi uu bixin waayo dalabka amaba lacagta ay ka doonayaan. 33 jirkan u dhashay Faransiiska Karim Benzema ee dacwadda lagu soo oogay ayaa dhankiisa ku dooday inuu qudhiisu yahay dhibane oo arrintan si aan daacadnimo ahayn u soo dhexgeliyey askari ka tirsan booliska. Benzema ayaa xulka qaranka Faransiiska laga saaray tan iyo markii uu warkani soo shaabaxay. Uma suurtogelin Karim Benzema inuu wadankiisa u ciyaaro tartankii koobkii dunida 2018-kii la qabtay, inkastuu markaasi ka mid ahaa waryahanadii ugu ciyaarta fiicnaa caalamka. Sababaha loogu diiday ayaa ahayd in sumcadiisu ay ku waxyeelowday arrintani markii ay soo shaabaxday. Dacwad oogayaasha Faransiiska ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in Karim Benzema maxkamad lasoo taagi doono, sida ay tabisay ama ay sheegtay wakaaladda wararka Faransiiska ee loo yaqaano AFP. Sidoo kale wakaaladdu waxay soo xigatay qareenka u dooday Benzema inuu sheegay inaanay tani lama filaan ku noqon doonin in arrintu ay gaadho heer maxkamadeed, laakiin xaaladaasi ay ahayd mid lasii saadaalin karayey.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.